Abbaaro 7dii subaxnimo ayaa guddiyadu ay soo gaadheen deegaanka Aadan Waraabe oo ah deegaanka labaad ee kormeerka imtixaanka lagu marayo, waxaana si toosa guddiyadu ay u wajaheen madrasada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo arday aada u tiro badan oo 70 dhaafay ay xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartaan. Waxaana si toosa u bilaabmay imtixaanka ee kormeerka lagu sameynayo ardayda gabdho iyo wiilal isugu jira ee baranaya hadalka leh. Waxaana ardaydan markii imtixaanka laga qaadayay u dhacay sida tan.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه الشديد القوى، ذو مرة فاستوى.
Baara 10kii subaxnimo ayuu si toosa usoo gabagaboomay imtixaanka lagu sameynaya ardayda tirada badan ee deegaankan Aadan Waraabe ka baranaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana warbixin kooban naga siiyey macalinka qiimaha sarreeya ee u dhabar adeegay islamarkaana ardaydan baraya hadalka leh.
Marka koowaad, magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cismaan Jaamac. Waxaana macalinka madrasada Madrasatu Daar Sunna ee ku taala santarkan Aadan Waraabe. Waxaan ku hayaa halkan arday tiradooda ay gaadhayso 81 arday ayaa madrasadan wax ka barta. Qaarkood Qur-aanka way dhameeyeen. 18 arday baa Qur-aanka dhameeyey oo qolada Qur-aanka markaasi dhamaystay, qaar shahaadadii la siiyey, qaar aan la siin, qaar la joogayo, qaar naga maqanba leh. Labada gelin baa ardaydaasi way yimaadaan. Gelinka hore ayay ardaydu u badan yihiin. Gelinka dambe arday 30 ka midhar ka dhiman yihiin baa markaasi yimaada oo gelin dambe ah. Inta kale gelinka hore ayay yimaadaan. Ardaydaasi xagga halkay marayaan iyo bardhamaadkoodii waxa weeyaan ardayda Qur-aanka dhammaysteenba Suuratu Baqara qaarkood ay marayaan, qaarkoodna ay suuradaha ku xiga marayaan baa ugu sarreeya. Waxa ugu hooseeya ardayda Qur-aanka loo bilaabay iyo kuwa markaasi higaada ku dhex jira ee higaada dhiganaya amba xuruuful hijaa'iya ku dhex jira ayaa markaasi u hooseeya. Ardaydu saasay iskugu dhex jiraan. Xagga mawaadi iyo duruusta kale u raacda, duruusta kale u raacda muqararka noo ahayd waxa weeyaan luqa alcarabiya, darsi luuqadda carabiga ah amba afka carabiga aasaasigiisa iyo bayskiisa, iyo duruus kaloo iyaduna markaasi akhlaaqiyaadka iyo suluuga ah si adkaarta, iyo duruusta markaasi ictiqaadka ku saabsan sida Oo ardayda ay qaateen sida kitaabka usuulu salaasaha. Xagga axkaamta kitaabka safiinaha la yidhaahdo ayay markaasi dhigteen, kutubta ayay markaasi dhigtaan. Xagga siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay dhigteen kitaabka siirada koowaad oo aanay weli dhammaynin, iyagoo dhexda kaga jira ay howlaha imtixaanada iyo howlahan kasoo dhex galeen kitaabka siirada ee koowaad oo ay dhiganayeen. Xagga xadiistana waxa weeye sabcuunka ayay qaarkoodna dhameeyeen, qaarkoodna way ku dhex jireen. Aduu duruusta caynkaasiyaba u raacraacda, hadba sida jaanisku nugu bannaanada nu hela ayay xiisadaha u qaataan. Sidaasiba ardayda macluumaadkooda uu yahay oo waxbarashadooda ay tahay. Labada gelin saas ayay markaasi u dhigtaan, oo hadday gelinka hore dhigtaan iyo hadday gelinka dambe dhigtaanba duruustu way u taalaaya. Kuwa gelinka horena waa loo dhigaa, kuwa gelinka dambena waa loo dhigaa. Marka subaxii loo qoro samuurada lagu qoro, saas kuwa gelinka dambena ay kusoo galaan oo ay ku qortaan.
Kadib waxaa si toosa loo soo agaasimay munaasabadda qiimaha sareyse ee loo qabanayo ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay imtixaanka guddiyadu ay kasoo qaadeen, waxaana munaasabadani uga qabsoontay gudaha madarasada deegaanka Aadan Waraabe, iyadoo madashani ay kasoo qayb galeen waalidiinta qiimaha sareeya ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan madarasada deegaanka Aadan Waraabe iyo qaar ka mid a xubnaha ururada Wadajir iyo Bilgub, kuwaasoo iyaguna madashani kasoo qayb galay. Haddaba ugu horeynbaa madashani waxaa lagu furfuray aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay soo jeediyeen qaar ka mid a ardayda qiimaha sareeya ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta deegaanka Aadan Waraabe.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Mas-uuliyiinta qiimaha sarreeya ee ururada Wadajir iyo Bilgub ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, iyagoo bogaadin iyo dhiirigelin u diray waalidiinta qiimaha sarreeya ee ubadkooda kula dadaalaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda waxaynu leenahay kolley waxa sanadusgeedkii baynu xidhannay, macnihiisu markaa maaha qur-aankii halkaasaa laga hadhaya. Waxaynu u baahannahay ardaydu inay qur-aanka halkaa kasii wado oo kitaabkooda ay gacanta ku sitaan oo ay intaa akhristaan oo aanay intaa kala lumin ay fasaxa lagu jiro. Qur-aankaasu inaanu ka kala lumin baynu rabnaa ardaydu oo ay qur-aankaa joogtayso sida ay u akhriyi jireen ay u akhriyaan. Qur-aankana markuu qofku barto, qur-aankii wuu bartay un maaha, waxaa loo baahan yahay inuu sii raacdo oo sii akhriyo. Waalidiintana sidoo kale waxaan u baahanaya inay ku dhiiriyaan ardaydu inay qur-aankii sii akhrido oo aanay intaa ka kala lumin, waayo qur-aanka haddii faraha laga qaado waa baxsasho badan iyo wuu ka baxsanaya. Marka waalidiintuna waxaan ku dhiirinaynaa inay iyaguna la socdaan ardaydii.
Nabadgelyo naxariistan waa haysataan, dhul nimcaabaa joogtaan, deegaan ballaadhan baa tihiin. Inaa isku duubni aa ku dadaashaan baan idinka rajaynayaa Ilaahay, iskuna tiirsataan dhalin iyo waayeel. Ubadkaa maanta joogay quruxiisa aynu arkaynana inaydaan maanta sidaa ku dayicin, intay fasaxa yihiin la dabagalo, inaad gaadhka haysaan akhriskooda iyo kitaab akhriskooda. Siiba dumarku inay aad dumarka ayaa had iyo jeer aala carruurta u dhuundaloole, inay dumarka aad gaadh uga hayaan. Raggana waxaan farayaa, war waa aragtaan midhihiiye, maanta kuwa idinka maqanna kusoo tagshiiliya, idinkuna waxaad dadaal ku samaysaan heerkaa carruurtiinnu marayso inay kor uga sii socoto.
Imtixaankii ardayda aynu ka qaadinay santarka Aadan Waraabe oo hablayo inamaba guud ahaan ardayda imtixaanka ka qayb gashay ahayn 80 arday. Ardaydaasi oo ardayda qur-aanka ku gashay ay ahayd 58 arday, 22 ardayna higaad ayaa ay ahaayeen. Ardaydaasi runtii sida aynu xaadirinay waxay keeneen natiijo wax ku oolo aad iyo aad u qurux badan oo sarreysa runtii marka la eego cabirka lagu cabiro imtixaanaadka laga qaado ubadku marka ay wax baranayaan. Waxaa iminkana runtii aan xaadirin doonaa shanta arday ee ugu sarreeya, waxa weeye markaa ardayda hablayo inamaba: Maxamed Axmed Muuse, Hoode Baashe Cabdilaahi, Abshir Mawlid Xuseen, Hodan Xuseen Cali, Mumtaas Axmed Muuse.
Waxaan mahadnaq u celinayaa dhammaan Ciddii khayrigan ka qayb qaadatay, cid goobjooga ha noqoto amba cid inaga maqanba ha noqotee, waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay fadli iyo dheeraad badan ha idinku siiyo camalkaa saalixa aad ka qayb qaadanaysaan. Qaar u safra, qaar dhaqaale iyo jeebadooda kaga qayb qaata, iyo qaar markaasi u howlgala oo dadaalka markaasi dhinacooda iyaguna markaasi ka wada. Cid walba camalkaa wixii ay ku darsatay Allah jalla wacalaa kama habaabiyo maalinka qiyaame.
Qaar ka mida waalidiinta qiimaha sarreeya ee mas-uuliyiinta deegaanka Aadan Waraabe ayaa soo dhoweeyey wafdiga qiimaha sarreeya ee ubadkooda kula dadaalaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeye, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu Ilaah u mahadnaqno oo lambarka koowaad. Talabaad, waxaa mahad leh malcaamadeennan Qur-aanka Kariimka ah ciddii ka howlgashay ee khayraadkaa iska leh inaynu ayadan u mahadnaqno weeyaan lambarka labaad. Markaynu nahay deegaanka santarka Aadan Waraabe, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan waalidiinta amba santarka Aadan Waraabe, waxaan leeyahay waa inaynu u mahadnaqnaa marka koowaad dadkii hawshaa iska lahaa ee khayrkaa iyo tacabkaa shaqaystay.
Waxaan leeyahay waalidiinta, dee muddo dheer baynu halkan ku noolayn inteenna badan maanta, intii aynu waddanka joognay iyo intii aynu dee soo noolayna, tanoo kale may dhicin, tanoo kale hore umay dhicin. Intanoo meel iskugu timaadiyo, intaasoo ardayo meel wada fadhida oo habliyo wiilalbele, waxaan u malaya inaan deegaankan hore loogu arag muddada imika hawshan aynu ka wadna 45 sannood mooyaane. Marka tacabka ayaan la khasaarin.
Dadkaa iskaalmaystay isugu yimi goobta ee qurba joog leh, ee reer Hargeysa leh, ee waalidiin leh, carruur leh, ee macallin leh, ee Ilaahay isu keenay, kuwii isku intifaaca Allaha ka dhigo. Kuwii diintaa ay isugu yimaadeenna tii lagu intifaace dalka iyo dadkaba korisa Allaha ka dhigo. Waxaanu leenahay waana noomay hadhin haddaanu nahay waalidiintii ama reer Aadan Waraabe. Aad baa lanoo waaniyay, aadna waa lanoogu tabcay, waa idin mahadnaqaynaa.
Dadkeenna waaweyni dadaal ha la sameeyaan leeyahay, ha la sameeyo dadaal. Halkan maalmihii u dambeeyey dee ballanaynu lahayn, howlo aynooga socday, ballankii aynu lahayna sidiisii ha loo rumeeyaan leeyahayoo wixii naga qabyaana imika ha la sheego, wixii inoo qabsoomayna ha la sheego.
Maanta Qur-aanka Kariimka aqal walba lagu samciyaa oo lagu akhriyaa, oo Yaasiinkaa lagu akhriyaa, oo Qur-aankiibaa lagu akhriyaa, oo dadkiibaa wax loogu sheegaa, oo 70 xadiis ba inay kii wale ardayaba imika loo soo dhigo akhriya. Macallin cajiib la haysta, Ilaahay khayr ha siiye. Ciddii ka soo shaqaysayna waanu ducaynaynaa, ciddii wax ka soo bixisay waanu ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, waxay bixinayaan Ilaahay khayr uga soo geliyo, Ilaahay khayr uga soo geliyo.
Gabagabadii munaasabadana markii lasoo gaadhay, ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay ayaa munaasabadani lagu farxiyey, islamarkaana la siiyey abaalmarino aada u qaaliya oo guddidu ay kasoo qaaday magaalada Hargeysa, kana farxinaysay ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo gala. Waxaana si toosa usoo gabagaboomay munaasabadii deegaanka Aadan Waraabe, halkaasoo mas-uuliyiintu ay u kala leexdeen, kuwo tegay deegaanka Sanqoole iyo weliba kuwa usoo laabtay halka ee magaalada Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.